Ducada, ikhwaani, waxaa la yidhaahdaa daa'iman waxyaabaha ay samaysa waxaa ka mid ah, ducada cajaa'ibteeda waxaa ka mid ah, laha facaaliyatun sariicatun fi dafci albalaa wa khaasatan alqalaq. Si deg deg abay u daaweysaa wixii balaayooyinka kugu dhacay oo dhan, way kala yaacinaysaa, khaasatan qalaqa waxa la yidhaahdo. Qur'aanka marar badan waxaa ku yimid ducada: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Xataa Ilaahay wuu waajibiyey wadcuuhu khawfan wa tamaca, barya Alle. Ma fiirsada, ikhwaani. Laakiin markaad baryayso, ikhwaani, markaan Alla baryayno, waxaa la rabaa inaad la timaadid aadaabta ducada. Sirta ducada ma taqaanaa? Sirta ducada waxaa ka mida markaad baryaysa Alle waxaad yaqiinisaa inuu Alla kaa aqbalayo. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, nabigu Ilaahay barya idinkoo yaqiininaya in laydinka ajabay. Ku baroobee ma ah, bal Alla ku baroobee tan ma ah, bal barya inuu kaa aqbalo. Mar walba anigu waan baryaa laygama aqbalo ma ah, waad hubtaa. Wallahi nin culimada ka mid ah wuxuu ka sheekeeyey wiil dhalinyaro ah oo wuxuu yidhi mustajaabu dacwo ah, waa isla xajinay buu. Indhuhu marka ka jiranaa, okiyaalo waaweyn buu xirtaa buu, wax ma arka, aad wax uma arko, aad buuna wax u xifdiyaa, waa arday. Wuxuu yidhi markaan biyaha Zamzam tagnay ayuu wuxuu xasuustaa xadiidka Nabiga sal alla slam, maau Zamzam limaa shuriba lahu, suma biyaha Zamzam wixii loo cabo weeye. Intuu wuxuu ookiyaalihii iska siibay oo uu gacanta biyihii Zamzam ku qaatay buu indhaha ku masaxday buu, isagoo ducaysanaya. Markuu saa ugu masaxday, ookiyaaluhu intuu qabtay buu taraashka ku daray buu. Kalsoonihu Ilaahay ku qabo. Waa la yaabay, war ninkan maba laga aqbalin ducadii, maba baroobaynina, goormuu tuuray okiyaalihii? Wallaahi wuxuu yidhi dhowr beri kadib baan isbitaal isu raacnay, waa la fiiriyey indhihiisa, waa 20/20. Ka war, 20/20, waa sidii Ilaahay ku abuuray, hal xabo damage male. Waa kalsooni waay sheekh, kalsooni waay, ducaa, yaqiin. Mas'alada labaad oo ducada aadaabteeda ka mida waxaa weeye inaad waxyaabaha ducada caawiya waxaa ka mid ah inaad ducada ka hormarisa camal saalixa. Intaada ducaysana camal saalixa ka hormari. Ilayhi yascadu alkalimu ayib walcamalu saalixu yarfacu. Sadaqa baxso, ama Qur'aan akhri, ama adkaar akhri, ama maxaan ku dhahaa waalidka xariiri, ama wax wanaag ah samee. Markaad samaysi wax wanaaga, ducayso, waa laga aqbalaya. Waxaa ka mid ah aadaabteeda iyo waxyaabaha sirta ducada ah, waqtiyada ducada la aqbalo ku dadaal. Waqtiyada ducada la aqbalo ma taqaanaan? Waa marka roobku da'ayo, waa waqtiga suxuurta, waa markuu qofku sooman yahay wey ducada hore laga aqbalaya. Waxaana weligay iloobin waqti hadda muddo aada u fog laga joogo, haddayban gabdhaha uga sheekeynaya, nin culimada ka mid ah wuxuu iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi waxaa noo timid gabar waqti ma xustaan Soomaaliya gabadha xijaabka qaata la rafaadi jiro, la dili jiro, xijaabka laga gogoyn jiray. Gabar intay xijaab qaadatay hooyadeed garaacday oo ul ka badisay oo xijaabkii kala hartay oo qaawisay, ay soo cayrisay xijaabka dartii. Wuxuu yidhi nin sheekh ah saaxiibkaya yaa wuxuu igu yiri, buu yidhi, niyo maamada intaan u tagna aan soo waanino, lacalla inuu Ilaahay hanuuniyo. Gurigaan ugu tagnay buu, eedo waxaan nahay niman wadaadda, waxaan kuu nimid inaan kula hadalno. War ma kuwii gabadheeda dhumiyey baaba ii yimid, ul bay nagu bilowday bi annagii, iiga baxa guriga, bidca yahay shayaadiinta. Annagoo wuxuu yidhi kabihii laalaad inaan ka carray meeshii. Markaan soo baxnay anoo xanaaqsan biyo habartaan xunta ah, ninkaa wuxuu yidhi buu sheekh ahaa, berri waxaan samaynaynaa habartaan intaan soonna labadeennaba baan u ducaynaynaa. Marka casarka la gaaro masaajidkan fadhiisayna waa u ducaynaa, afurka markuu soo dhowaadaan ku qabanaynaa, u tegaynaa, waxaan ku tusi doonaa iyadoo straight noqotay. Wuxuu yidhi waa la yaabay ninkii, waa soonnay buu yidhi, masaajidkaan fadhiisanay casarkii. Mas'alo weyn waaye, gabdhaha wadaadada meel la geeya waqtigaa ma lahayn, dhibaataa jirta soo ma. Wuxuu yidhi waan ducaynay annagoo casarkii markuu dhammaan rabay oo wuxuu yidhi qorraxdu dhici rabtaan maamada u tagnay. Wallaahi wuxuu yidhi markii albaabka aan garaacnay bay naga furtay iyadoo mudbiye in lagu shubay. Salaamu calaykum culimaa Allah, soo dhowaada, khayr Allah idin siiyo. Kuraas bay noo dhigtay buu yidhi. Maxaa idin siiyaa? Maya eedda, waa soomanahaye, inaan kula hadlaan kuuna haye. Waxaan ana waxay dhahdaa samcan wadaacan, samcan wadaacan, xijaabay gab isku siisay. Iyadoo waxaan maamadii anigu aan marka ii sheegaya ay joogtay lagu magacaabo dhalinyaradu ay dhihi jireen umulmu'miniin, oo nin qof kastoo dhalinyaro wadaada gurigeeda tago. Ka warrama ninkaasuu Ilaah ugu kalsoon yahay, laakiin waqtiguu ku aadiyey, fiiri waqtiguu ku aadiyey. Marka waxaad dhahdaa markii aad rabtay inaad qof aad horta dadka ha habaarin waqtiyadaas, sababta waad la helaysaa. Haddaad dhahdeed Ballan waxaan kaa qaaday caawa inaan Ilahay hortiisa dharbaxa kaa badiyo haddaad dhahdo qofka, waa isu naallaa labadeena suxuurta hala gaaro haddaad dhahdid, de way ku dhacaysaa qofka habaarkii. Laakiin waxaad dhahdaa waqtigaa marka la gaaraan Ilaahay baryaya. Ducada cajiib waa, ikhwaani. Waxaa kale oo, ikhwaani, ka mid ah waxyaabaha kiniiniyada aan ku magacaabaynay waxaa la yidhaha adikru. Dikrigu isaguna cajaa'ib buu leeyahay. Qofka walwalkuu ka qaadaa, stressku ka qaadaa. Dikrigu waa maxay? Culimmadu waxay dhahaan: laa yasmudu alqalaqu amaama dikri almustamir. Dikri joogto ah hortiisa walwal ma joogo. Wallaahi wuxuu dhihi jiray Ibnu Qayim baa wuxuu dhihi jiray, Imaam Ibnu Taymiya markaan u tago wuxuu dhihi jiray, mararka qaarkood walwal baan dareemaa, markaasaan aad u walwalaa, markaasaan waxaan akhriyaa buu yidhi adkaar aayaadka sakiinada ka hadlaya Qur'aanka baan akhriyaa buu yidhi, aniga dhan buu yidhi way saamaysaa, markaasaan degaa. Fiiri, markuu walwal dareemo Ilahay buu xusaaya, Qur'aan buu akhrinaya, adkaar buu akhrinaya. Dikriga ugu qiimaha badan ma taqaanaan? Sirta dikriga ma idiin sheegaa? Waxaa dhici karta inaad u taqaanaan wax uun culimmadu taqaano, waa laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, wallahu akbar. Dikri ka qiimo badan ma jiro. Soo nabi ma dhihin: khayru maa qultu ana wanabiyiina min qabli yowma Carafa waa laa ilaha ila Allah. Wax aniga iyo nebi aan ku hadalnay maalinta Carafa waxa ugu qiimo badnaa laa ilaha ila Allah. Xataa culimmada markii walwal qabto ama kurba qabato ama wax ku taagnaado, taasay ku celceliyaan: laa ilaha illa Allah, subxaana Allah. Imaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi mas'ala igu adkaata, waa garan waayaa, qof walwal baa qabanaya, wuxuu ku adkaanaya, meel u dhaqaaji waayaya. Wuxuu yidhi intaan sujuudo iyaan 1000 mar baa waxaan dhahaabi astaqfirullah, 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 anoo ujeeda kala furantaabi masaladii way kala furmaysaa. Dikrigaas waa cajiib, ikhwaani. Saxaabada nebiga markuu nebigu uga sheekeeye ku yidhi uu dikriga ka hadlay oo uu saas uga sheekeeyey, waxay dhihi jireen, iyo ducadii markuu ka hadlo nebiga sal alla alay salam, ducada buu xadiidku khaasatan kusoo arooray: wax kasta oo dhahdaan waa laydinka ajiibaya, Ilaah wuu maqlaya. Waxaa dhihi idan nuktir yaa rasuul Allah, ma marka waan badinaynaa? Wuxuu allahu akthar, Ilahay baa kasii badan, Ilahay buu idiin sii badinaya. Ilaahay xus, mar walbuu ku xusayaa, fadkuruunii adkurkum. Wey kiniiniga afraad aan ku magacawnay ama daawada afraad waxaa weeye xusnu dhanni. Hadalkii baa ila tegay, waxaan iloobay inaan idin tuso PowerPoint. Waa la socotaa ma umana? Waxaan akrinaya inta badan meeshaan ku qoran yihiin. Waxaan meeshaas waxaa ku qoranoon iloobay: marka ay kugu soo dhacdo fikrad salbi ah, negative, markay wax kugu soo dhacdo negative thinking ah, wax kastoo negative markay maskaxda kusoo dhacdo, Ilaahay xus. Fiirsada, waxa qofka walwalka geliya oo dhibaatada u keena soo negativity maskaxda kusoo dhacaysa maa? Soo maa? Waxa reerka u burburo soo maa? Mar kastoo negative wax maskaxda kusoo dhacaan, sababtoo ah yaa ciideeya nolosha oo kaa Qasa? Waa laba midkood, Ilaahay baa sheegay. Walwalka dhan maxaa keena? Waa labo, waa shaytaan iyo insi, min aljinnati wannaas, alladii yuwaswisu fii suduuri innaas min aljinnati wannaas. Insaanka adaa ka mida ogo, naftaadaa ka mida, soo ma ogid? Waxaa ka mid a xaaskaaga, waxaa ka mid a saaxiibada, waxaa ka mid a qariib, waxaa ka mid a mid baciida, TV-ga xataa ka mida walwaluu ku keenaa marka qaarkood. Kuwa kaa fog, meel kale jooga, adduun kale jooga, yaa noloshaada kontroolaya marka qaarkood, buufisay kugu ridayaan. Shaydaankuna waaba khabiirka ugu weynba, min aljinnati wana. Labadaas maxay ku tagaan? Markaad dareentidba ha u dirin maskaxda, ha kusii daynin, qalbiga ha gelinin, ha israacinin. Ma dareentay? Waxaad dhahdaa Ilaahay xus, allahu akbar, subxaana Allah, laa ilaha ila Allah, laa ilaha illa Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Dikrigaas wad. Midda afraad waxaa weeye xusnu dhanni watawakul cala Allah. Ya Allah, kelimadaas maxaa ka macaan badan inaad Ilaahay mala fiican u malayso? Yani wuu i caafiyaa, wuu i cafiyaa, wuu i ajiibaa, wuu i maqlaa, waxaan weydiista wuu i siiyaa, wuu iga warqabaa, ima iloobo. Subxaana Allah, inaad mar walba Ilaahay u malaysid. Xaqiiqatan ikhwaani, markaan ka fakara kelimadaasi macno weyn bay ku dhexalsiinaysaa, macno weyn bay ku dhexalsiinaysaa. Waxaa xasuusataa 2 sano, 3 sano markaad jirtay, lacala inaad baadiye ama tuulo ama meel dhibaataysan joogta, yaa ku arsaaqayay oo ku barbaarinayay, uu ku korinayey oo ku koolkoolinayay oo da'daa ku soo gaarsiiyey? Aabbaha iyo hooyada was not enough. Ma aha iyaga, ma aha iyaga, waa Allah tabaaraka wa tacaala.
Haddaad aaminsan tahay asaga in laysku haleeyo oo laysku tiiriyo, xaqiiqatan kuma dayacayo. Ana cinda danni cabdii bi falyadunna bi maa shaa. Anuu addoonkay wuxuu ii malaystaan ahay, wuxuu rabaa ha ii maleeyo, wuxuu ii maleeyaan siinaya. Fiirso, haddaad mala mustaqbalka iska malaysatid oo wax iska dhaadhicisid, Ilaah wuu ku dayacayaa. Walidaalika maxaan shalay waxaan ka hadlaynay ninkii Chineska ama xasuusaan shalay idiin sheegaya. Wuxuu la yidhi faras iyo wuxuu leeyahay cunug wiil, labadaasuu ka leeyahay xoole iyo dadba. Isagoo iska nool oo faraska rarta, faraskiyaa ka dhumay. Dadkii waxay dhaheen, warniyo faraskaagii baan kaaga tacsiyadaynaynaa kaa dhumay. Markaasuu wuxuu yidhi, lacalla yakuunu shay aakhar, wax kalaa ka dambayn kara. Xoogaa kadib faraskii baa u yimid oo socda maalmo kadib oo wata dameer waxshi ah, dameer farow uu duurka ka soo watay baa la socda. Laba faras buu helayba ninkii. Dadkii baa u yimid u tahniyadeeyeen, war niyaho khayr Allah kaaga dhigo, war faraskii waa kuu soo noq, war mid kaluba kuu keenay. Si lacalla yakuunu shay aakhar, wax kalaa ka dambayn kara. Faraskii waxshiga ahaabaa cunugii ka haraatay, lug buu ka jabay cunugii. Balaayu saasada sooma balaaya ku dhacday. Dadkii u yimid waa u tacsiyadeeyeen, si lacalla yakuunu khayr, waxaa dhici karta wax inay ka dambeeyaan. Ciidankii dowladdaa yimid, ciyaalkii oo dhan bay intay tarxiileen bay askarta ku dareen, kan jaban naga daaya bay dheheen. Way ka tageen. Cunugii sibu kabtay wuu u fiicnaaday, asagaa usoo haray, asagaa ciddi ka soo haray dadkii kale. Fiiri ninkaa, fiiri, markuu Ilaah khayr u malay khayr buu helaa, markuu shar u malay shar buu helaa. Mar walba khayr alla u male. Fiiri, mar walba khayr alla u male. Ma kulihi intaad iska firsa waxaa tiraa Ilahay baa khayr isinaya. Maya, adoo shaqaynaya oo dadaalaya khayr alla u male. Alla juhdigaaga ma dayacayo, carruurtaada tarbiyanaysa ma dayacayo. U fiirso, dacwadaada ma dayacayo, baryadaada ma dayacayo, kuma qadinayo. Isku halle alle. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Ilahay addoonkiisa ma ku filan yahay? War Ilaahay ma nagu filan yahay horta? Ii jawaaba ikhwaani, Ilahay ma nagu filan yahay? Ilahay addoonkiisa ma ku filan yahay mase kuma filla? Wuu ku filan yahay. Subxaan Allah. Wallahi hadduu dhihi lahaa maanta intuu yimaado madaxweyne iska daaye, nin wasiir ah hadduu yimaado iska daa, midka hadda waddamada ugu liita hadduu joogo, hadduu intuu yimaado uu ku dhaho anaa noloshaada kafaalo qaadaya, caawa farax baad la seexan waa ilahay, farax baad la seexan waa ilahay. Hadduu Ilahay kuwi ka waran anaa kugu filan, maxaa farax waa ka badan, maxaad la welwalaysaa? Masaladaas masale muhiim ah waa ikhwaani. Waxaa kale oo ka mid ah, waa midka shanaad, masale muhiim waaye, cish xaadiraka. Masaladaas masale muhiima waaye. Waktiga aad joogtid ku noolow, maadigii tegey iyo mustaqbal aan la gaarin iyo nolosha kaa ciidaynin. Ikhwaani, masaladaas u fiirsada. Xaadirka aad joogtid, cish xaadiraka, waktiga aad joogtid ku noolow. Maxaa laga wadaa? Almaadi qad dahaba, maadiga wuu tegey. Walmustaqbal Allahu aclam, mustaqbalka allaa og. Walxaadiru makaanu camalin, xaadirka waktiga hadda jooga waa meesha laga shaqaysto, meesha laga shaqaysto weeye. Alxaadir maanta aad joogtid waxaa la yidhahdaa waa meesha laga shaqaysto. Waxay dhahaan culimada nafta markay ka hadlayaan, qofka dadka ugu sacaadada badan waa qofka la yidhaahdo saaxibu laxda, waktiga uu joogo ka faa'iidaystaa, waqtigaasa taargad u ah. Mustaqbalkiisa wuu qorsheeyaa, laakiin fakarkiisa wuxuu ku dhumiyaa maalintiisa uga faa'iidaysan lahaa. U fiirso marka, xaadirkaaga ku noolow. Masaladaas masale muhiima waaye ikhwaani. Mas'alada lixaad, waajih almakhaawif. Akhi, haddaad baqaysid, innaga waxaa dhici karta traditional saan kusoo korray inay baqdin mustaqbalka nagaga jirto. Waxaad ka baqaysid fooda dar samee, waxba ha ka baqin, dan ha ka gelin. Haddaad maalin walba wixii ka baqdid oo aad tidhaahdid wallaahi saan, Imaam Ibnu Taymiya muxuu yidhi? Markaad baqdid baqdid waxaa la sameeyaa ixtimaalaadka dhan baa lasoo dhaya, waxa kugu dhici kara, the worst oo kugu dhici kara intaad sawiratid, waxaad dhahdaa hadday igu dhacaa taas maxaa iga baaya, maxay keenaysaa? Markaasuu wuxuu dhihi jiray, maadaa yafcalu acdaa'ii bi, cadowgaygu maxay igu samaynayaan? In qataluunii fa ina qatlii shahaada, hadday i dilaan dilkaygu waa shahaadaba, jannadan galaya, shahiidni baan ku dhintay. Fiiri, wa in akhrajuunii, hadday i bixiyaan oo i cayriyaan, fa inahaa sayaaxa, safarkaygu wuxuuba ii noqonayaaba dalxiis, adduunkaaban baranayaaba. Wa ina xabsii, hadday i xabisaanna khalwa, Ilahay baaban la khalwoonayaaba.
Markaasuu wuxuu dhihi jiray, anigu waxaan ahay ana rajulun jannatuhu fii qalbihi, aniga nin waxaan ahay jannadu qalbiga ugu jirto, jannadayd baa qalbiga igu jirta, beertayda dalxiiskaaba qalbiga igu jirta. Maxay igu samayn karaan cadowgayga? Wuxuu raba ha sameeyo. Waa aswa ixtimaalka ugu daran haddaad mustaqbalka maanta dhan ka baqdid. Soomaalida waxay dhahaan, ma xasuusataan sheekadii dhihi jireen, nin darawal ah waxaa jiray baa la yidhi, habar buu baabuur ku dhuftay. Habarta markuu baabuurka ku dhuftay, baabuur tareellu wata, habar buu ku dhuftay. Midkii krishbooyga ahaa yuu wuxuu ku yidhi, niyahow, habartaas ma aynaa dilin, dadka ha u sheegin. Wuu inkiray marka kii, wuu kibriyey. Marka markuu wuu iska seexanayaa, waxaa leeyahay, waraa baabuurka maa tirtirtid oo rartid oo suulaya? Walaahi habartii baan sheegaya haddaa ila hadashid. Markaasuu leeyahay, warbalaa ku dhacdaygaan. Dhowr sano markuu gumaysanayay, maalinta dambe wuxuu yidhi, warniyahow, ninkan hadduu hadda ku sheego maxaa kaa dhacay? Markaasuu yidhi, waar heedhe, habartiina annagaa dilay, baabuurka nooga deg, orod. Habartii anaa dilay, maanta laga bilaabay baabuurka iga deg. Macnaha waxa weeye, wax kaa halaabaya ma jiraan haddii aad aswa ixtimaal aad soo hordhigto. Marka waktigaaga xaadirkaaga ku noolow. Mas'alada kale waxa weeye, taqabal alwaaqic, waaqicaaga aqbal. Waaqicaaga aqbal maxaan ka wadnaa? Waxa ku hortaagan iyo nolosha aad ku nooshahay waa inay kaa dhadhacdo. Horta waa inaad aaminto, waa inaad mustawahaaga taqaanid, waa inaad incomekaaga taqaanid. Haddaad sacaado rabtid, ikhwaani, haddaad rabtid inaad xasilooni ku noolaatid, waa inaad taqaanid waxa aad awooddo. Waxa aadan lahayn haddaad u indha taagto waa baaba'aysaa. U fiirsada, aamin mabda atasliim. Waxaad aamintaa tasliim ah, Ilaahay isu dhiib. Qadar Allah, Ilaahay baa qadaray. Markay wax dhacaan, Ilaahay baa qadaray. U fiirso, isnac alibtisaama, waxaad samaysaa waxa la yidhahda ibtisaama, dhoolla caddayn, qosol, farxadda adigu abuur, duma'niinada adigu samayso, adigu samayso. Nabigu wuxuu sal alla alay slam, tabasumuk fii wajhi akhiika sadaqa. Walaalka inaad u dhoolla caddayso waa nooc sadaqa wey, nooc sadaqa wey. Guryaheenna waxaa la dhahaa lagama qoslo, saasay dhahaan dumarku. Waxay dhahaan ninku qosolba ma yaqaanaba. Banaanka markuu hadda waa faraxsan yahay, ogow. Guriga markuu yaqaano, markuu joogo, islaantu markay telefoon ku hadlaysa waa qoslaysaa. Ninka ma timid, waa weji kaduud, weji kaduud. Akhri, weji kaduud gurigaaga hala gelin. Adigu farxadda samee, adigu tuma'niinada samee, adigu sakiinada samee. Waxaan ku soo khatimayaa oo ugu dambaysa, asil macaaniya alxubbi. Waxaad kobcisaa waxa la yidhaahda jacayl. Jacayl abuur. Qofka muslim, akhi, haddaad wax jeceshahay sidaadaba, haddaad shakhsiyad jacayl haddaad tahay, weligaa welwelkuu kugu yaraanaya. Jacaylka maxaan ka wadaa? Kow, Alla jeclow. Wax kastoo Alla ku xiranna jeclow, Qur'aanka iyo Nebiga sal alla alay slam iyo saalixiinta jeclow. Waxaad kale oo jeclaataa oo aad aad uga fakertaa oo cajiib ah naftaada inaad jeclaato. Ikhwaan, masalada u fiirsada. Naftaada intaad dayacdo haysdhin qof kale wax u taraysaa. Maxay dhahan? Faaqidu shay laa yuctiih. Qofkaan waxba haysanin waxma qof kale wax ma siiyo, wax ma siiyo. Naftaada ha dayicin. Subxaan Allah, waalidiinta qaarkood naftiisa dhan wuxuu u baabi'inayaa carruurta dartood iyo reerkiisa dartood. Waxaa dhici karta 24 saac inuu shaqayn, laba shifti shaqaynayo, oo dad Afrika jooga uu biil u shaqaynayo, dhibkaas inuu haysto. Akhi, adiga naftaada ha isbaabi'inin, ha isbaabi'inin. Haddaa adigu baaba'did, waxaa rabaa naftaada inaad ka fakirtid. Naftaada horta ixtiraam, naftaada jeclow, naftaada qiimee, naftaada daryeel. Dadka kale daryeelaysaa. Dadka kale ehelkaagaa jeclow, xaaskaaga, caruurtaada, hooyada, aabbaha, saaxiibada, qaraabadaada. Dadka ka gudub, xayawaanaadka Alla jeclow. Waxaad jeclaataa adduunka Alla abuuray, dhirta Alla abuuray. Naxariis ha lagaa arko. Qof wax karaahiyeysta oo asaga dhanba buufis qaba ha noqonin. Qof wax jecel oo qalbi fayow noqo. Waxaa la rabaa qofka mu'minka inuu yahay qof jilicsan oo naxariis badan oo macaan.